Saamic alkhunuud maxaashiriin yaynaa noqon kuwii wasbada maqlay isqaawiyey. Waxa weeyaan doorashaynu maqallo, waxaynu maqallo xusbiyaalo, waxaynu maqal dee meeshu waa gab, waa nafis. Wuxuu wallahi aniga ima anfacayso, barkaati baan leeyahay buuri. Aniga taa aad shiikow ka sheekaystay ima anfacayso, burkaataan leeyahay, naqas xiiqii waxbaan leeyaho, qabowgaas ima anfacaya buuri. Horta waxa ka dhigan ninka barwaaqada, nabadda, horumarka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV gudiyo debed, meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan idin leeyahay ayaantiiyo bishiya sanadkuba ha idin wacnaadaan. Dad wacan baa tihiin, dad waxaan ku yihi calool fayow baa tihiin. Intii yaraydna dee idinkaan idinka sugaynaa like-ta, share-ta, subscribe-ka wuu yar gaabinaya anigoo bal subscribe-ka share-ka badiya channelka, dee kor noo wada. Haddii Alla idmo, waxaan doonayey arrimo badan baynu ka hadli doonaa haddii Ilaahay idmo. Arrimaha waxaa ka mid ah guddida Komishanka Qaranka Somaliland ayaa maanta waxa ay guddoonsiiyeen shahaadadihii musharaxnimada saddexda musharax iyo saddexda ku-xigeen ee saddexda xusbi ee qaranka. Goobtaa lagu guddoonsiinayey saddexda musharax iyo saddexda ku-xigeen shahaadooyinka lagu guddoonsiinayey, dee wixii ka dhacay waa loogaa: qosol, farxad, isasalaan, maxaan ku idhaahdaay, waxbaa dadka uga soo dhex baxay halkaa. Ya cama yatasa'aluun, dadka aan wax fahmayni waxay moodayaan meeshan in laysayo, meeshan in la kala dhintay, meeshan inay dagaal qarka u saarantay, meeshan in laysdilayo, meeshan waa ragga sidan u wada qoslaya ee sidan isugu faraxsan ee sidan isu salaamaya ee laabta isgashanaya. Siyaasadda dhex taala waa kursiga. Halkaa waxaad ka arkaysaa in aanay ayaku waxba isu qabin. Lixdan waa lix ninoo walaalaa, waa lix ninoo isku caloola, waa lix ninoo si wada raba. Meeshan waxun baa la rabaa Somaliland horumarkeeda, maxaan ku idhaahdaayey, wanaaggeeda, maxaan ku idhahday, midnimadeeda. Intaa waddadii loo marayey ayuunbuu nina xaggan ka soo gelaya, nina xaggan ka soo gelaya, nina xaggan ka gelaya, oo la isku hayaa. Anigaa tii toosneyd hayaanaa, tii toosneyd hayaanaasan ka dhigaya. Horta dadka waxaan u sheegaynaa, waxaa ku milmaysaan ee aanu idin leenahay ka hadha, ee aanu idin leenahay meeshan colaadi ma taal, ee aanu idin leenahay dadkani waa isku mabda. Mabda bay naga dhexeeya, gooni isutaag, calan bay naga dhexeeya, ciid bay naga dhexaysa, ciidanka qarankay naga dhexeeya, dowladdii dhexe ayaa inoo taagan. Maaha anigu inaan cidda nin reer hebele markaan meesha ka waayo aan ka maqanay. Maaha, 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 walaa kayru kayrkayna maaha inuu nin reer hebele ka egega meesha. Wargooni isutaag baa yaalla, oo calan baa yaalla, oo ciid baa taal, oo mabda baa yaal, oo halgan lasoo maraa yaal, oo dal loo soo dhintaa yaal. Lixdan nin waa isugu kay mid, waa isugu kaa mid, kan waa isugu mid. Kii ninkii maalintuu mid ka mid qabsado, Ilaahay isaga ayaa wax bedbedela. Wa tilka alayaam nudaawilahaa bayna annaas. Wuu siin karaa qofku doono wax, lakiin waxaad ogaataa kii kaariyoono watow, hadduu Cira fuuliyo, hadduu Biixi fuuliyo, hadduu Faysal fuulo, haddaan Ilaahay kuu siyaadin kaariyoonkaasaad wadanaysaa. Kii dukaan hayso dukaankaasaad haysanaysaa. Nimanka sidaasa adiga waxba kaama gelin, shaqadaadii baad haysanaysaa. Ma aha hadduu Cira fuulo inuu intuu halkaa kaa lulo dahab iyo dheeman aad malaa'ig noqonaysa. Maaha, maaha hadduu ina Biixi ku noqdo inaad dahab noqonaysa. Maaha, maaha hadduu ina Biixi fuulo Faysal inaad dheeman noqonaysa. Maaha. Waxaad ahayd baad ahaanaysaa. Wixii qaybka kuugu maqanaya Ilaahay kuugu talagalayna dee waa sidooda. Markaa waxaad adigu nin isu laab raacisaa maba yaalin. Fartanaad leedahay maalinta doorashada kaa doonto ugu rid. Halkaa waxaanu idin sheegnay in ay lixdaa musharax isku faraxsan yihin, inaanay colaad dhexool, inaanay xumaanta dhexool, inay yihiin rag walaalaa.
Inay rag ujeeddo qura leh horta taana walowba cab saamic alkhunuud muxaashiriin yaynaa noqon kuwii wasbada maqlaya isqaawiyey. Waxa weeyaan doorashaynu maqallo, waxaynu maqallo xusbiyaalo, waxaynu kaga gudbaynaa halkaa doorashooyinka Soma. Dad badan baa in badan baa la odhan jiray oo in badan baa laga hadli jiray oo in badan baa cadowga Somaliland buunbuunin jiray. Doorasha ah dagaal u diyaar garooba, war way doorasha ma dhacayso, xaggee ka dhacaysa, gobollaa maqan, durba ishay bugtay ku bikaacso. Maanta haddaba mar haddii la bixiyo shahaadadii musharaxnimo, waxaa ku xiga cadowga Somaliland ood garanaysaa goobtii lagu guddoonsiinayey shahaadada musharaxnimo, sida loo wada hadlayay, kaftanka ka dhacay iyo meeshaa. Hadda waxaa inoo soo diyaariyey Cabdulqaadir Aadan Carab. In yaran daawano.
Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta shahaadooyinka musharaxnimo ku wareejiyey musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenada ee xisbiyada qaranka Somaliland uga qaybgelaya doorashada muddaysan in 13-ka bisha Noofembar ay ka dhacda Somaliland. Kulan ka dhacay xarunta komishanka ee magaalada Hargeysa ayaa shahaadooyinka lagu guddoonsiiyey musharaxiinta doorashada madaxtooyada Somaliland oo kale ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka sharxan xisbiga Kulmiye, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka sharxan xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo Faysal Cali Waraabe oo ka sharxan xisbiga mucaaradka UCID iyo ku-xigeenadooda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Mudane Muuse Xasan Yuusuf, waxaanuu yidhi:
Mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo arrin kasta oo commission aan ula tagnaba noo fududeeyey, isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah. Waxaan kaloo idinku wargelinaynaa sida xubnaha task forceku ay kolley xogta u hayaan, dhammaan diyaargarowgii shaqo ee farsamo ee commissionku sidii aan ugu talagalnay ayay marayaan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay inoogu dhammeeyo si nabadgelyo ah oo guul inoogu dhammeeyo. Idinkuna qayb baad ka tihiin doorashada, qurxinta doorashada, taas oo run ahaantii caalamku soo eegayo, guda iyo dibadba layna eegayo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah doorashadan inay noqoto doorashadii ugu fiicnayd ee inoo dhacda biidni illaah. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa, maadaama bisha soo socotana cambainkii uu bilaabmayo, in doorashadaas aynu ku gallo bilaa turxaan, in si nadiif ah aynu cambaign garayno, in muwaadiniintu ay helaan xaqoodii, doorashaduna ay si nabadgelyo inoogu dhacdo. Waxaanu gacanta ku haynaa magacaabista guddidii anshaxa iyo xalinta khilaafaadka siduu dhigayo xeer 91 oo aanu ayaamaha soo socda magacaabi doono haddii Ilahay ka dhigo. Waxaanu dhammaystirnay oo aanu idiin soo gudbinay draftkiisii code of conductkii ama xeerkii anshaxee doorashada. Kaana waxaanu rajeynaynaa insha Allah inaanu siduu xeerku dhigayo ka saxeexno murashaxiinta. Aynu u baahan nahay sidaa maanta aynu isugu duuban nahay ee aynu ugu diyaar garoobayno doorashada, inaynu ilaa iyo inta doorashadu dhammaanaysana aan isku duubnaano haddii Ilahay ka dhigo. Annagana ka commission ahaan waxaanu diyaar u nahay dhaartii aanu u dhaaranay inaanu sugno haddii Ilahay ka dhigo, inaanu annagu mar walba ku dhaqanno sharciga iyo xeerka, inaanu mar walba annagu aan u diyaar garowno har iyo habeen.
Markaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ka sharxan xisbiga Kulmiye iyo musharaxiinta xisbiyada kale ee qaranka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo UCID Faysal Cali Waraabe.
Aynu ka marakacayno dhammaanteen in hawl weyn oo qaranku sugayey oo aynu muddo dheerna ka soo shaqaynayno ay maanta gabagabadeedii aynu joogno, oo maanta na siinaysaan musharaxiintii tartanka madaxweynaha iyo ku-xigeenada shahaadadii aanu ku hawlgeli lahay. Commissionka waanu mahadnaqaynaa, hawl badan iyo duruufo badan bay ka soo gudbeen oo ay la wadaageen guud ahaan qaranka Somaliland. Waanu ku faraxsannahay in dee doorashadii aa waktiyeyseen aa haddana xaqiijiseen inaad jadwalkiinii ku socotaan oo aan wax idinka qabiyey aanay jirin. Waa soo dhaweyneynaa, maadaama dee xilli doorasho ay tahay, waxaanu diyaar u nahay hagidda uu nagu hago commissionku Inaanu ku gallo kambeynka haddii Ilaahay ka dhigo, annagoo ixtiraamayno shuruucda dalka. Waxaan soo dhaweynayaa tartamayaashaanu tartamaynana oo madaxweyne ugu horeeyo iyo musharax Faysal iyo madaxa ku-xigeenadaba. Waxaan leenahay de garoonkii waa naloo fasaxayo, garoonkii waa diyaar, waanu tartamaynaa insha Allahu. Wax kastoo la go-aamiyena oo commissionku go-aamiyo diyaar baanu nahay.
Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inaynu diyaaru nahay inaan doorashadii tallaabadii hore qaado, murashaxiintii la soo saaro. Waxay la tahay dad odayaal waayeelaan nahay oo doorashana soo maray. Dee oday weyn oo la waaniyana waa balaayo. Marka dalka lexjecladiisa iyo shuruucdiisa iyo nidaamkiisa nolo waanin maayaana. Idina hogaamintiina waa ogolahay, idina iska ilaaliya meel idinka canaanto wax liilacoon iska xajiya, shuruucdana inoo ilaaliya. Maanta mahadnaq iyo inaan idin mahadnaqa hawsha aa qabateen iyo in doorashada la ballan qaadaya in si xagxagasho la'aana, xanaf la'aana loo galo, wixii ka soo baxana lagu wada heshiis ahaado, laydinka maqlo. Dalkana dhibaatooyin badan baa jira oo cadow badan baynu leenahay, in la ilaaliyo wixii kicinaya fidmo ama xumeynaya ayuun baa naga dardaarana. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayna. Idinkaa maanta judgeskii ah oo dee meeshii hagayo idin hoggaansamayna haddii Alla yidhaha. Aad iyo aad.
Marka horeta Ilahay baa mahadleh subxaana watacaala. Ilahayga nimcooyinka badanayna siiyaan mahadleh. Ilahayga isku keenkeena waa mahadleh. Intaa u xigta waxaan aad iyo aad aanu hambalyeynayaa dadaalkan maanta halkaan ku fadhino, guushan salaadiinta ka soo shaqaysay ee maanta inaan doorashadii qabsano inoo suurtageliya, Ilaahay ku hanuuniyey. Aad iyo aad baan salaadiinta aanu hambalyeynayaa. Waa ogtihiin dhibaatadii naga soo martay doorashada. Ilaahay subxaana watacaala maantuu qadaray inaynu shahaadadii qaadano. Xilka u weynay labadeena guruub buu saaran yahay, guruubkaygan tartamaya iyo guruubkiinan noo haya siidhiga, waa rifiriyar baati. Marka waxa weye labadeenuba inaynu xilka saarno. Marka u horeysa waynu aaminaa waxaan Ilaah baa gacanta ku haya. Qofkii Ilaahay qoray ayuun baa soo baxaya. Waxayna waynu gacanta ku haynaa horta ma jirto. Inu iimaan waynu noqonaa. Saa uu sheegay madaxweynuhu, waxa weye dad waaweyn baanu nahay. Badanaa kama soo baxdo aflagaadadu musharaxiinta, laakiin waxay ka soo baxdaa dadka taageeraya xusbiyada. Dadka xusbiyada taageeray haddaanaad adoo xilkooda ku saaran yahay aanaad xakamayn, dee waad la qabtaa marka aadna eedda iyo dhibaatada keenaan. Ma waxaan leenahay waxa dadku kala dooranaya waa lixdaa qof. Nin kasta waxaa ka adkaado taageerayaashiisa aflagaadada. Ummaddeenu maanta uma baahna hadala xanaf loo dhexdeena ah, inagoo cadowgeenu aada u aloosan yahay. Kelmadda wanaagsan waa sadaqa Ilaha yidhi, bal at least aynu ugu deeqno dadkeena kelmad wanaagsan aanu ugu deeqno. Taasaa maanta iyaga wax u tara. Maanta fadhigeenaasi wax weyn ayuu mujtamaciina ka bedelaya, wax weyn ayuu ka bedelaya isku soo dhawaanshahoodii iyo wada noloshoodii iyo mustaqbal raashintoodii. Wax weyn ayuu ka bedelaya, cadowgeena wax weyn ayuu yeelaya. Marka anugu dee waa mar afraadkan ordayoo rag badan baan lasoo halkan lasoo tartamay, Shiiraaye iyo waad ogti. Waxaan isku diyaarnahay inaan tartano Cigaal, waa kii geeriya, Ilahi naxariiste. Markaanu dee xaggayga waan aqaanaayo, layli ma ihi, qoladan baynu ku adkeynaynaa. Waana mahadsantihiin, Ilahay khayran siiyo, Ilahay idinku asturo, xil weyn baa haysaan.
Musharaxiinta ayaa markaasi kadib la guddoonsiiyey shahaadada rasmiga ah ee muujinaysa inay metelayaan xisbiyada ay ka socdaan.
In Waa daawanaysay soo maaha? Soo maydaan maqlay ninkii Faysal wuxuu yidhi, Faysal Cali wuxuu yidhi, kulankeenna maanta dad badan oo ka farxinaya, dad badan oo ka nixinaya. Waa runtiisa, annaga yadan qudhayadu naga farxiyey. Haddaba nimay waxaa jirtaa horta dalka halkaa maraya iyo dadka noocaasa iyo ragga sidaa isku ah iyo xumaanta la'aanta iyo eeg ayaa dad inaga mida innaga oo rag waaweyna hadday doonaan meeshuu doona ha joogo, ayaad moodaa in aanay aada iyo aada u qancinayn. Way jiraan dabcan. Waxaan xasuustay shiikh baa jannada ka sheekeeyey. Shiikh ayaa wuxuu ka sheekeeyey jannada. Jannaduu shiikh ka sheekeeyey. Allah, malabka laysla dhacayo, caanaha, maxaan ku dhaha, muuska, maxaan ku dhaha, halkaasaa sariiraha wax ka soo laalaada, saasay yihiin, malabkaasaad shaqaysaa, taa caanaha baad furanaysaa, ninkii Ilaahay geeyo xuuralcayntii. In laba nin oo xadiiska dhegeysanayay, wuxuu wadaadka xadiiskii wadaba wuxuu yidhi, qabowga iyo nafiska Ilaahay bartaa dhigay af lagagama sheekayn karo. Nin xadiiska dhegeysanaya baa yidhi, oo xadiiska dhegeysanayay baa yidhi, wallahi sheikhow, maxaa ti qabow ahaa? Waayo dee meeshu waa nafis. Wuxuu wallahi aniga ima anfacayso, burkaati baan leeyahay buuri. Aniga taa aad shiikhow ka sheekaystay ima anfacayso, burkaataan leeyahay, naqas xiiqii waxbaan leeyaho, qabowgaas ima anfacayo buuri. Horta waxa ka dhigan ninka barwaaqada, nabadda, horumarka, isjacaylka, kalgacalka, walaaltinimada ay isaga burukaata ka hayso ee aan jeclayn ayaa ka dhigan ninkaa. Waxaa laynooga baahan yahay inaynaan jannada birikaato ka yeelan oo wanaag iyo nabadda iyo isfahamka iyo kalgacalka inaan birikaato ka yeelan. Waxaa laynooga baahan yahay mabda'eena inaynu ka dhabayno. Waxaa laynooga baahan yahay marba cidda talada haysa inaynu ku ayidno. Waxaa laynooga baahan yahay inaynaan muxaafid iyo mucaarad kala raacin haddaynu shacbigii nahay inagu. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu ku dhexda ahaan lahaa ee garnaqi lahaa aynu nahay. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu mid qura ahaano. Saase cadowgaa ku jabayaa, guulna aad ku gaadhaysaa. Intaa markaan halkaa ku dhaafo, dee waa meel Ilaahay iska wataa. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay si buuxda u taageertay heshiiskii isfaham ee ay wada gaadheen Jamhuuriyaddan Somaliland iyo dalweynaha Etoobiya, iyada oo ballan qaaday inaanay waxba kala hadhi doonin. Hore waxaynu ogeyn dowlado badan oo reer Yurubi in ay taageereen isfahamkaa, ila waa meel Ilaahay iska wataaye. Hadda waxaan maqlayey ama aan dhegaysanayey South Sudan oo Etoobiya kala hadashay inay dhuumaheeda shidaalku ka dhoofaan Berbera, ictiraafkana kow ay ka tahay aqoonsiga Somaliland. Waxaa kaloo imika soo dhacday oo la wada ogyahay 14 dal oo bilaa dekeda inay la soo xidhiidheen Etoobiya. 14-kaa dal oo dhammaan doonaya inay jidadkooda iyo tuubooyinkooda iyo tareenadoodu soo maraan dalweynaha Etoobiya. Itoobiyana all of them way ansixisay. Intaasi markay dhacday, Etoobiya waxaa raacay AU-dii nimankii lagu odhan jiray Midowga Africa ayaa taageeray awaamiirta ay wado. Waxa weeyaan meeshan barakadii rasuulkuna way iska taallaa, barakallah bilxabash. Innaguna meel xun kumaynaa tiirsan. Adduunka o dhan baa shuraaka ah, dekedaha adduunka o dhan baa la wada yaalaa, qaarad walba dal uu yaallaa bilaa dekadii wuu jiraa. Cidna isma boobto, cidna isma xoogto, wuxun baa laga wadaa carqalad. Etoobiya waynu wada oolayn. Halkan imika waxay nooga jirtaa 50 kilomitr. Ninka 50 kilomitr markaan imika tago Quraca ama aan tago ina Guuxa ama Balligubadle, waanu wada joognaa ninkii Amxaarka ahaa. Dabcan 40 kilomitr soo soco, waxba isma bedelayaan. Haddaan lugahee wada joognana, waa dad aynu isdhaleeyanahay, waa dal aynu jaarnahay, waa dal aynu ku baxsanay Intaasoo khalkhal oo soo galay adduunyada. Waxaan garanayaa 1988 dadkii magaalada ka qaxay ee dayarta, iyadoo diyaaraddu la dhacaysa ilaa ay xadka diilinta markay saa uga tallaabeen ayay ka hadhay. Waxay galeen bartii rasuulku u duceeyey. Intaanay dulcad iyo gaadhin daroorna Etoobiya waxay hordhigaysay raashinka. Markii dambena United Nationka ugu yimi oo ku siiyey. Meel aynu sinaba uga maarmi kara maaha. Waxaan garanayaa Girime nin la odhan jiray, I don't know inuu dhintay inuu nool yahay. Girima wuxuu haysan jiray qaxootiyadu kulba mid haysan jiray. Wuxuu odhan jiray, "Isoo qora ciddii aroosatay magaalada." Inan iyo inan markay isguursadaan, Girime wuxuu geyn jiray wixii guriga la dhigayey, wax allaal wuxuu ka soo rari jiray ilaa Diridhabe, shan gadboodood daqiiqa, shan maxaan ku dhahday beriisa, shan wuxuu uu camiri jiray odayaasha. Markaa odayaashii qaxootiyada joogay meel walow tegeyba waxay ku odhan jireen, "Girimow, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Hargeysa oo xora inaad noogu timaado." May hayn Etoobiya markaa dikadii nagamay doonayn. Etoobiya markaa Somaliland waxba may weydiisanayn. Etoobiya nin yaqaan baa yaqaan. Etoobiya waxa weeye dal aynaan sina u kala maarmi karin. Run haddaad doonaysaan, baacmustariga Berbera iyo ka Lughaye ka Saylac midna ma shaqayn karo haddaana Etoobiya jirin, liannahu 150 milyan adiga wax kaa doonaya oo kaa iibsanaya ayaa ku nool. Maxaa lagu kala faa'iidaa gudaheena? 10 gadbood ma kala iibsan karaa? Waxa weeye heshiiska isfaham ee Somaliland iyo Etoobiya annagu waanu taageersannahay, waanu soo dhaweynaynaa, waanu jecellahay. Waxa weeye dad baa jira yidhaahda in nimankani dalka inaga qaadeen. War waxaasi waa sheeko caruureed. Hargeysa maanta dowlad dhaxaa ka jirta, dowlad hoosaa ka jirta. Nusbalood kama dhisan karo ninaan nationalism ahayni oo Somalilander ahayni. Haye, Yurub yaa ku nool? Yaa dhista? Turkiga yaa dhista? Sweden yaa dhista? Idinku miyaadaan dhisan Soomaaliya? Maxaad uga qaadi weydeen dad kale? Waxa weeye adduunkan wala degaya. Maanta anigoo suuqa marayaba waxaa naga hor yimi nin indha yara, lacag buu sitaa. Soomaali o dhan ba isugu timi, way garan weyday. Mobilku saa uga sawiraya, "Isarifa," buu leeyahy. Nin la Cabdillaahi Daahir oon la fadhina buu yihi, "Isarifo." Wuxuu lacagtan meesheeda soo sheeg bangi. Maanta Hargeysa cid ka maqan Asia, Yurub, America, lixda qaaradood ma garanayo, maba garanayaba cid ka maqan. Waxa weeye berrina waa la daawan doonaa siday noqoto. Markaa halkaa waxaa soo dhow, horena laynoogu sheegay, imkana laynoo sheegay, 5 days hadday ugu badato, usbuuc, 7 cisho ayaa aqoonsigii Somaliland ka hadhay. Nin ka naxa, nin ku farxa, nin jeclaysta, nin ooya, nin waxaan ku uri. Markaa sheekooyinkaa aqoonsigii ictiraafkiiyo say wax yihiin waxaa inoo soo diyaariyey Cabdulqaadir Aadan Carab. In yar halkanaan ka eg.
Diblomaasiyiinta Maraykanka ayaa difaacay ahmiyadda heshiiska aqoonsiga iyo badda ee Soomaaliya la gashay dowladda federaalka ee Itoobiya. Ku-xigeenkii hore xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka u qaabilsanaa Afrika, Ambasador Tibor Nagy, islamarkaana soo noqday safiirka dowladda Maraykanka ee Itoobiya, ayaa sheegay inaanay jirin sabab Soomaaliya uga hor timaado heshiiska badda ee dowladda Soomaaliya la gashay Itoobiya, maadaama buu yidhi Somaliland tahay dal madax bannaan oo shaqaynayey in ka badan Soomaaliya. Ambasador Tibor Nagy oo bixiyey wareysi ayaa yidhi, Somaliland waa dowlad shaqaynaysay in ka badan Soomaaliya. Qof walba wuu og yahay inaanay ahayn gobol ka go'ay Soomaaliya oo ay tahay dowlad shaqaynaysa iyo dal xaqiiq ahaan u jira. Mister Nagy oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland ay keentay in Soomaaliya kalsooni ku qabi weydo dowladnimadeeda. Taas ayaa keenaysa in Soomaaliya ku kalsoonaan weydo jiritaankeeda sharci ahaaneed, waxaana ku sugan ciidamo ka socda dowlado badan oo caalamka, ayuu yidhi. Waxaanu intaasi ku daray, heshiiska badda ee Somaliland iyo Itoobiya wuxuu keenayaa horumar iyo in dowladnimada Somaliland jidkeeda sii haysato. Taasina waa ta keenaysa in Soomaaliya ayna ku farxin heshiiska, waayo heshiiska baddu wuxuu ku salaysan yahay danaha labada dal ee jaarka la'a Soomaaliya, waa Somaliland iyo Itoobiya. Ambasador Tibor Nagy waxaa kaloo uu sheegay in waddamada caalamku dhaqaalo badan ku siiyaan Soomaaliya si ay cagaheeda isugu taagto Oo ay u qabso doorashooyin qof iyo cod ah, laakiin aanay taasi suurto gelin. Adduunku sannad walba balaayiin dollar ayuu ku bixiyaa si ay Soomaaliya cagaheeda isugu taagto iyo inay doorashooyin qof iyo codihii ka dhacaan, laakiin waxaa muuqataa in weli naqasku hayo, ayuu yidhi Ambasador Tibor Nagy.
Waa arkayseen tareenku u dhaqaaqay, mahay xawaaraabuu ku soconayaa. Waxaa la joogaa gebagabadii, waxaa la joogaa wixii aynu soo bilownay dhowr iyo 30 sano ka hor, wixii aynu soo bilownay dhowr iyo 40 sano ka hor, maanta midho dhalkeedii in la taagan yahay. Waxaan idin leeyahay, ha ku mashquulina, saacadda ha iskaga ridina naxliga iyo cudurka iyo cilladda dadka juhulada ah ku jira, liannahu maxaa yeelay qof aan jaahil ahayni qof walaalkiiya cuqdadu ma qaado. War saddexdan xusbi ee aynu leenahay waynu wada leenahay, ninownan mid gaar uma lihid ogow, ninowna mid gaar uma lihid. Yaan lagu habsaamin hebel baa xiga, yaan lagu habsaamin hebel baynu isxignaa. Maxaad u odhanaysaa hebel iyuu waxu taraa? Maanta madaxweynaha haya haye, baloodo habar lacag lasoo siisiinayana tus meeday, annaga suuqa wada joognaa ee wada qaylaynaa. Haye, hebel baa qabsaday, ciraa fuulay, malaa lacag buu suuqa kugu keenaya, konaya dollarkaa qaado guriga ku dhiso. Faysal baa fuulay, haye, kaalaya Garxajiso hooyo lacagtan. Run baynu isu sheegaynaa, nina kama lihid. Xisbi kasta oo kora ninowna nin kama lihid. Ha ismacaashiin walaalahana, ha ku culoobina, ha isku nicina. Haddii waa media aan idiin sheekayn lahaa, qosol baa idin dili lahaa. Saaxiibka Xasan Maal Dhidaroo halkan fadhiya oo aanu Arabsiga ka wada nimi, anoo sheekadaa dhex gelayn, kuwii ugu xigayna Biixi ayaanu sheekaysanaynay, wixii ka dhaca ka dhacay. Ninuuna hamoodin in lacag laysu dhiib dhiibo. Waxaa weeyaan adeer, dalkan yar iyo ciidan iyo calankan aan wada ilaashano, mabda'eenna guuda gooni istaagga aan wada ilaashano, midnimadeenna aan wada ilaashano, isuhiilinteenna aynu wada ilaashano, kalgacalkeenna walaaltimo aynu wada ilaashano. Cadow baan la isku eegi karin, dagaal baan la isku eegi karin, waxaan ku uri xumaan baan la isku eegi karin. Ninkaa Somalilanderkaa walaalkaa qodaxda muddaa kugu taalla adigana. Waa inaynu indho dheer yeelano, waa inaynu maalinba sida wax u soconayaan eegno. Dadka wixii fog waa in lasoo jiido oo lasoo dhawo. Xataa kuwa imika garaadada sheeganaya waa Somalilander. Warkeennii horeynu ku daray Firdhiya oo leh xad baa noo dhexeeya Puntland, waa runtiisa. Dadkan xaggee ka eegeysaan? Wax kasta oo dhaca meeshu waa Somaliland, ciidan iyo calankan inaga dhexeeya. Waxa weeyaan waxaan doonayaa inaan iskaga soo gebagabeeyo dadka Somaliland. Waxaan leeyahay horumar iyo barwaaqaan idin rajaynayaa, guul iyo gobonnimaan idin rajaynayaa, midnimo iyo walaaltinimaan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.